Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee TV-ga yaraad iyo hadalada Puntland ee magaalada Garowe, kuna soo dhowaada warka kooban oo galabta Axada si toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada Garowe. Qodobada warkaan idinku hayo waxaa ka mid ah dowladda Puntland oo sheegtay in shacabka iyo dowladduba ay si wada jir ah uga jawaabayaan daandaansiga ah ay maamulka Somaliland ku doonayso in sanaadiiqda codbixinta ay ku keento meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland ayaa Puntland TV u sheegay in dowladdu ay difaacayso dhammaan deegaanadeeda, cid kasta oo kusoo xadgudubtana ay tallaabo ka qaadayso. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dad qaba dhaawacyo la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, kuwaasi oo ah saddex qof oo isugu jira laba ragga iyo hal haweeney ah oo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku xabadeeyeen deegaanka Xalin ee gobolka Sool, kadib markii ay iska diideen inay qaataan kaararka codbixinta ee maamulkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaa usoo fadhiistay inaan ka warbixiyo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ay maamulka Somaliland ay keeneen sanaaduuqda ay ku jiraan kaararka ay leeyihiin waa codbixin. Runtii shacabka gobollada degani si xoog leh ayay uga hor yimaadeen, waana ku bogaadinaynaa shacabkaas. Waxaynu ognahay in degmada Xudun uu ka dhacay mudaharaad aad u weyni oo lagaga soo horjeedo, degmada Sarmaayo, degmada Awrbogays oo iyana mid mudaharaadkii ugu weynaa ee Xudun ku xigay uu ka dhacay. Waxaynu ognahay Taleex oo iyana ilaa hadda aanay wax ay qaybiyeen jirin, shacabkuna diidan yahay, kacdoon shacab uu jiro. Waxaynu ognahay Xalin in shalay saddex qof lagu dhaawacay kaararkaas, kacdoonkaas shacabka oo aan ogolayn. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno Somaliland in ay joojiso isku dirka shacabka Soomaaliyeed ee wada nool, maadaama abaara ay ka soo doogeen, qaarkoodna wali abaarahayaan, ummadda Soomaaliyeed ay wada degan tahay ilaa isku sugan maanta ay joogaan dad ka yimid deegaanadaas, inaanay ku khasbin ummaddan aan rabin ee reer Puntland kaadharka iyo waxa ay raadinayaan. Reer Sanaag iyaguna sidaasoo kale ayaa mudaharaadyo iyo magiciisi uga jiraan. Waxaan rajaynayaa oo mar labaad ku celinayaa inaanay Somaliland joojiso qalalaasaha iyo colaadda ay ka wado deegaanada Puntland. Puntland dalkeeda way difaacanaysaa. Waxaanuna berber taagannahay, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo shacabkaba, in Puntland in ay dadkaasi in dowladdu ay difaacan doonto, ay Puntland difaacayso deegaanadeeda. Shalay waxaan tegey Tukaraq iyo aagaas, nabad buu ahaa oo dhul nabadeed, nabad baa ka jirta. Waxaanu rajaynaynaa in nabaddaas aanay carqaladayn maamulka Somaliland.